Madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa Brofesor siyaasi Axmed Ismaaciil Samatar ku qaabilay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo dhalinyaro. Mudane Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin inay dalkiisii hooye ku soo dhoweeyaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Xusbigii baannu ka koobannahay, raadiintii, wasiiradii, garabkii dhallinyarada, dhammaan waxaannu halkan u taaganay inaannu maanta soo dhoweyno brofesoorka. Brofesore, soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, xusbigaagii ku soo dhowow.
Professor, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii, xisbigaagii, dadkaagii. Waxaan aad baan ugu faraxsanay inaad soo laabato ood barnaamijyadii xisbiga iyo dowladda iyo shaqadaadiiba aad hore ka bilaabaysa, haddii Ilaaha yidhaahdo.
Waxaan leenahay profesorka, mar labaad adoo soo noqday ayaanu ku leenahay dalkii aad horeba u joogtay ku soo dhowow. Muddo yar baad naga maqnayd, muddada aad naga maqnaydna kolleyba waxaan filanaa in howlo dan u ah dalka iyo dadkaba inaad ku maqnayd iyo xisbigaba. Dadweynahaaga annagoo ku hadlana magacii madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku leenahay profesore, soo dhowow.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee dalkiisii hooye loogu soo dhoweeyey.
Dadka reer Somaliland gees ilaa gees Jamhuuriyadda dadka ku nool in halkan salaan uga diro ayaan horta doonayaa inaan ku bilaabo. Waxaan ogahay dee abaaro foolxuni inay waddanka haystaan oo dhul badan ay aad iyo aad biyuhu ugu yar yihiin. Marka halkaana waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu roobkuna soo degdego, ummaddan Somalilandna inay ka warhayso dadka kolba halkii ugu liidata in laga warhayo. Anigu ma iloobin dadkii soo dhoweeyey dhulka abaaruhu ka dhaceen markaan marayey, maan iloobin, iloobina maayo weligay. Madaxda xisbiga ee halkan igu soo dhoweysay, wasiirada, suldaankaygii oo halkan jooga, dhallinyaradii xisbiga madaxdoodii, dadkii xisbiga gudihiisa aan ka wada shaqaynaynay ee bishii July and June markaan halkan joogay oo qaarkood halkan ay joogaan, dee xisbiga Kulmiye dadka halkan maanta airportka yimid iyagana inaan salaamo, yar iyo weyn, iyagana sidaas leeg ayaan doonayaa. Reer Somaliland ha noolaadaan, Ilaahay Somaliland ha la jiro. Innagana reer Somaliland oo dhan haddaynu nahay, de hawsha waddan ma dhammaatee, taasi way inoo taalla.